Asalaamu calaykum dhalinyaro, meel walba aad joogtaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobo yar ay ugu waaweyn yihiin PFA, shaxdii, da'yarkii iyo sidoo kale xidig ugu fiican oo caawa lasoo saaray. Waxyaabaan ka dhihi doonaa iyo sidoo kale arrimaha suuqa oo aan taataaban doono, arrimo ay kamid yihiin Enzo Fernandez arrintiisa soo kulaaleyso, sidoo kale Barcola sheekadiisa aan idinka hayaa, Martinelli iyo maxaa lahay Sacuudiga arrintiisa, ninkii Alvarez ahaa, Delap oo ku biiray kooxda team maxaa lahay Nottingham Forest. Marka sheekooyinkaas hal iyo laba aan ka dhihi doonaa. Haddii aan ku bilaabo PFA, horta PFA muxuu yahay? Horta PFA waa Professional Footballers Association, waa ururka u dooda xuquuqda ciyaartoyda. 119 sano oo jira, 1907dii aa la aasaasay. Abaalmarida in la bixin waxaa la bilaabay 1974tii. Marka sida Ballon d'Orka u yahay oo kale oo Faransa football u bixiyaan oo kale, oo kan wuxuu ka yahay Ingiriiska, bilada ugu weyn ee laga bixiyo waaye Ingiriiska. Waa muddo dheer ay socotaa, waqti badan youngiga bixiyaan iyo PFA ga. Tan dumarka sanadihii ugu dambeysay lagu soo daray, maadaama kubadda cagta ee qaybta dumarka sanadihii ugu dambeeyey ee horumar ay soo sameysay. Caawa la soo saaray daayarka, waxaa qaatay Nico O'Reilly. Asiga Cherki ku tartamaya, dagaalka u culus meesha ku imaanaya, iyo inkastoo yarkii Kroupi oo ku jira, saddex geed Kroupi, Nico O'Reilly iyo Cherki. Nico O'Reilly ayaa qaatay, inkastoo qaarkood ay leeyihiin Cherki u qalmay, laakiin Nico O'Reilly naftigiisa haddii la siiyey nin dood laga keeni kara maa. Season muxuu qaatay? Waa Leo qaatay. Weliba macnaha kooxdiisa kulmo muhiim ah oo shafku garaacday, goolalintiisa lahaa, asoo da'yar oo akaademiyada kasoo baxay, waxyaabahaas dhan markii laisku fiiriyey inuu qalmo. Cherki naftigiisa haddii lasii lahaana, asoo seasonkiisa ugu horeeyay Premier League oo yahay, macnaha 12 caawin inuu sameeyey kulamo qaarkood, maxaa la kulankii Arsenal iyo City oo kale, horyaalka la isku haysto oo kale, dadkii go'aami oo ku jiro, alaabtii goosha khatarta oo dhalinayo oo kale, naftigiisa haddii lasii lahaana macnaha dood ma kale. Kroupi naftigiisa haddii lasii lahaa, waxaa maynaa xitaa 12 gool, 13 gool. Marka saddexdooda qof walba la siiya, qof oo dood laga keeni kara maahan oo dhihi lahayn ninkaa waa loo qiyaama. Marka saddexdoodaba, saddexda mare qaarkii waxaa jirta footballka oo macnaha qof walba winners u yihiin, ama kooxaha mare qaarkii fiiri horyaalka markuu tartamaya, hadda Liverpool iyo City iyo sanadii horyaalka tartamaya, labadoodaba City hadda markay qaadaysa, laakiin labadooda winners waay. Maxaa yeelay koox midkan kii qaaday kan kaleba waa u qalmay. Macnaha mar waxaa jirta mataqaana marginka aad u yaryahay, marna waxaa jirta inta ilaa suuqa xoolaha laga dheryahay. Marka yaagiga saas oo kale hadda ahaa oo saddexdooda mid walba oo qaatay, ama Kroupi ha noqdo ama Cherki ha noqdo ama Nico O'Reilly. Marka Nico O'Reilly hadda qaatay, asna oo qalmaa, well deserved, hambalyo. Sidoo kale waxaa lasoo saaray shaxda 11-ka ugu fiican sanadka hadda lasoo dhaafayo. Horta gadaal dhan Arsenal iskale, alkatinaata hadaa maqashid ba Arsenal iskale. Goalkeeperka, afarta difaac oo dambo Nico O'Reilly ku jiro, Saliba iyo Gabriel iyo Timber iyo sidoo kale Declan Rice. Qadka dhex Declan Rice waxaa kula jiro Cherki iyo ninkii kale oo maxaa lahay Enzo oo ahaa Bruno Fernandes. Weerarkan waa Semenyo oo sanadkan 15 gool dhaliyay, half oo Bournemouth ah iyo half City ah, iyo sidoo kale ninkii Thiago Garweyne, aabaha garka, naftiisa xilli ciyaareedka wacdareeyay, iyo Haaland gool dhalinta qaaday. 11-ka saasay soo ahaayeen. Marka shan Arsenal ah, afar City ah, hal Manchester United ah iyo hal Brentford. 11-ka saasaa loo kala qaybsaday. Ninkii Saliba ahaa wacdaro wadaa, 5 sano oo isku xigta oo Team of the Year kasoo qayb galay. Sanadkiisii ugu dambeeyey ee Faransiiska ah daayarkii wuxuu soo qaatay Team of Season. 4 sano oo Premier League hadda uu joogan, afarta sano sanad walbana Team of Seasonkiisa ku jiro. Ase wuxuu leeyahay seasonka ku dhamaado iska soo qaadan ane baasheeda. Waxaa leeyahay dadka ugu badan Rio Ferdinand waay oo lix jeer kasoo booqday. Waxaa ku xigay kadib marka Van Dijk asaga shan miya meelahaas oo kale ku jiray, John Terry iyo adi waxyaabahaas oo kale dadkaas. Marka dadkaas hadda waxaa kaabi ku haya qofka ugu badan kuley Rio Ferdinand waaye, difaacyada oo lix jeer kasoo muuqday. Dhanka kale xidig ugu fiican waxaa qaatay Bruno Fernandes, undisputed. Ani dadka waxaa ku jiray inuu u qalmo sanadkan, maxaa yeelay Arsenal oo kale horyaalka ay qaaday, laakiin Arsenal ma lahayn qof oo shakhsiyan oo individual keligiis oo kooxda ku wata ma jiro, ase team camal ayna ahaayeen. Marka ninkan Bruno Fernandes, maadaama caawintii oo rikoorka intuu jibiyey, rikoorkan waqti dheer yaala tan iyo 2004tii, 2003dii oo ninkan dhigtay 2003, 2004 sanadkii ah, sanadkaas may 2002, 2003 inay dhamayna oo dhigtay rikoorkaas, ilaa hadda u socday, waa muddo 20 intaas sana oo macnaha la jibay. De Bruyne mar soo jibiyey waa dhig waay, tii oo soo jibiyey kadibna waa dhigtay 21 caawin. Marka sidoo kale hadda Manchester United xaaladaha jeexjeexeen saddex inay timid dartiis u yahay Champions League soo saaray, waa u qalmaa, well deserved waa. Marka baashiis waa la siiyey. Portugiiskii labaad hadda wuxuu noqday oo PFA Player of the Season ku guuleystay. Awal Cristiano oo lagu guuleystay, haddana qofkii labaad oo Portugiis ah asagaa noqday. Marka Bruno Fernandes asaga baashiisa waa duubsaday. Marka maalmahan hadda dooda waxaa jirtay oo leeyahay qof kaalinta macnaha ku dhamaystay oo kale see loo siinaa. Arsenal oo kale taageerayaashu waxay leeyihiin may uma qalmin. Mucaaradku waxay leeyihiin koox macnaha Arsenal horyaalka qaaday, qofka koox kale soo kaga qaada.
Marka waxaan ani waa yaab, waxaa leeyahay kubadda macnaha hadda le mee bilaabatay, dadkan gadaal lama socdaa miya? Xataa gadaal dheer xataa un baan hadda sanadii hadda Liverpool macnaha horyaal qaaday, De Bruyne qaadanay. War Man City oo 100 dhibic ku qaaday, Mo Salah qaaday sanadkiisa ugu horreeyay Premier League imaanaya. Man City oo 100 dhibic ku qaaday, Salah oo aayadda afraad ku dhamaystay qaaday. Gareth Bale isku qaatay daayirta iyo baasha hal mar labada gacan ugu qabsaday, mid ku qabsaday, mid ku qabsaday. Tottenham kaalin shanaad ku dhamaystay. Marka meesha ku dhamaystay marka qaarkii muhiim ma ahan haddii kooxda horyaalka ay qaaday aysan jirin qof individual keligiis oo kooxda shafku garaacday uusan jirin. Kooxda horyaalka qaaday haddii oo jiro qof shafku garaacday, easy. Marka labadiin haddii ay siman tihiin, qof horyaalka qaaday adiga haddaad siman tihiin, haddaad isku dhowdiin, qofkaas la siinaa. Laakiin tiimka horyaalka qaaday tiim ahaan hadday ku qaadeen oo hal qof oo keligood wato aysan jirin, qofkaas waa la siinaa. Marka waxaan leeyahay Bruno hambalyo, sidoo kale xidigaha 11 kasoo muuqda hambalyo, Nico O'Reilly hambalyo. Horyaal cusub waaye iyo weji cusub. Wixii aa samaysatay waa lasoo dhaafay. Hadda iyo season kale haddana iyo dagaal kale cusub waa bilaabana. Dhanka suuqa haddii aan ku bilaabo, ninkii Delap ahaa oo sanadkii hore 30 milyan, 35 milyan laga soo bixiyey, hadda 50 milyan oo pound waxaa ku qaadatay nimankii Nottingham Forest. Weliba record noqday, 45 milyan iyo 5 milyan oo gunno ah. Sanadkii hore 30 milyan market opportunity ahaa because of ninkaa release clause oo ahaa lahaa oo 30 milyan oo xitaa Manchester United jibi rabtay, asaa Chelsea doorsanay. Marka heshiiskaas macnaa Chelsea ku soconaysa khasaare inuusan lahayn. Ninkaa horta Ingiriis waaye, da'yarna waaye, anytime mar walba suuq uu helaa. Sidoo kale dad waxaa jira ani xataa aan qabo Delap bandhigiisii foosha xumaa oo Chelsea uu kusoo bandhigay tayadiisa saxda inaysan ahayn. Chelsea macnaha xoogaa ka weyn kooxaas waaweyn oo kale, talaab weyn oo qaada, laakiin sida Chelsea ugu fool xumaa Nottingham Forest iyo meelahan ugu xumaanaya. Marka mar walba waan is dhahay 35 ilaa 40 is dhahay, inkastoo hadda 10 milyan dheeraad camal ay saarantahay. Marka waxaa malaysaa hal sano gudahood ninkan isagoo aan wacdareynin oo hal gool laba gool lamiya dhal Premier League, 20 milyan ay ka helenba. Sidoo kale ninkii xitaa ninka Jackson ahaa Aston Villa xitaa rabta, inkastoo ayaga naftigooda meelo kale ay fiirinayaan. Hadda waxaa waaye waxay la xiriireen kooxda Leverkusen, la xiriireen yarkan striker ku dhigay 20 jirka, waxaa la Afuka ma la yarkaas Champions League hor yimaada sitaa waa dhib badan yahay yarkaas. Macnaha xoogaa dooq waa inkastoo Leverkusen ay leedahay beec maaha ninkan asina sidoo kale ay rabaan 60 ilaa 65 milyan oo kale meelahaas oo kale ku qaadan doonaan. Marka Delap iyo Jackson ba waa sii socdaan. Marka meesha waxaa caddeynaysaa marka yarkii kale laga keenay kooxda walaalaha ay yihiin ee Faransiiska in uu noqon doono qofka oo macnaha la tartami doono Joao Pedro oo kaalinta labaad u kala doono. Enzo Fernandez sheekadiisa Chelsea waa ogaadeen. Maalin Jimcaha waxay dhaheen 5ta galabnimo haddii la gaaro waa xirmay. Aan dadkii waxaa ku jira maalmahaas aaminsanaa sheekadan waxaa waaye le bas cadaadis Man City lagu saarayo oo soo gudbiyay heshiiska soo degdega maahane inaysan dhab ahayn, markaas xidig waa baxa inuu baxo rabaa. Chelsea naftigeeda ayada xitaa maxaa la lacagtii rabtaa oo awalba ninkaan ma dhehinin "not for sale". Kooxda haddii dhehaysa maaragtay ninkaa iib naga ma ahan, markaas oo kale waa dhihi kartaa niyo kooxdan waqtiga qabsatay. Laakiin haddii lacag le sheekada ahayd, suuq intuu furiya mar walba la gadi kara. Marka Man City awal saasay aaminsaneed oo Man City ayada waxay aaminsaneed warkaan Chelsea saxaafaddu soo dhiibayso iyo hoos wax lagu kala hadla inay kala duwan yihiin. Marka hadda waxaa leeyahay heshiis shakhsiga ah waa gaareen City iyo ninkii maxaa lahaay Enzo Fernandez, macnaha Fernandez ah. Heshiis shakhsiga alaabtii ma ahan oo sanadaha la kala siixanaya waxaas ma ahan, laakiin wax walba tig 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 waaye. Marka waa midkii afka waaye. Hadda dalabay soo wadaan. Dalab waxaa leeyahay 140 milyan oo euro oo dhigmata 120 milyan oo pound oo lacagta Chelsea awle ku rabtay maalintii dhehaysay suuqa intaan ku ogyahay 120-ka hadda waa ogolina leeyahay. Marka City marka caawa hadda inta video duuba inuu soo dhac waa laga yaabaa, ilaa beri inuu soo dhac waa laga yaabaa. Marka dalabka waxaa leeyahay waa soo duuduuban yahay. Man City gacanta waa soo gelisay, waxay dhaheen meeshaan aan soo faataxaysano 140 milyan oo euro ay soo tabinayaan maxaa la wararkan ka imaanaya Argentine. Marka 140 milyan oo euro waa 120 milyan oo pound, waa lacagta awal Chelsea ee ku rabtay intaysan dhihin alaabtan heshiiska waa dhacay oo release clause-kii afka ahaa oo bishii May loo sheegay. Marka Man City waxaa leeyahay rajo ka qabtaa. Hadda David Ornstein oo kale hadlaya wuxuu dhahay maanta waa la weydiiyey, waxaa la heshiiskan possibility uu ku dhici kara meeqa waayo, heshiis dhacaya ma yaalla. Inkastoo wuxuu dhahay suuqa mar walba waxaan waa dhici karaa lama dhihi karo dhahay, laakiin heshiiska inuu dhici doono u badan tahay. Marka Chelsea already waxa waaye optionadeeda waa sii fiirsanaysaa. Ayaga dooqooda waxa waa Alex Scott, inkastoo Bournemouth ay taagan tahay ninkan iib ma ahan, ma iibinayno, oo kooxo badan lagu dhahay, Arsenal xataa mar la xiriirta lagu dhahay, Chelsea dalab lagu soo diiday. Hadda laakiin waxaa la leeyahay Chelsea haddii Enzo Fernandez 120 godo, 90 milyan waxay rabtaa inay kusoo wareegto Alex Scott. Marka Chelsea laakiin waxay taagan tahay Man City haddii ay mana daacad idinka tahay waa inaad tilaabta qaadaan, idinka ma yeelin last minute deadline maalinta ugu dambeeya suuqa inaad dhahdeen 120-kan qaado oo suuqana Chelsea oo ku xirmo. Chelsea at least waa inay bedel ay heshaa ninkaas iyo Adam Wharton iyo meelahan ay hataa inay shaqshaqdo. Marka heshiisyada indhaha lagu haya kamid ah Enzo Fernandez. Saddex heshiis oo waaweyn indhaha lagu hayaa 7da maalin ee suuqa dhimo. Waa Enzo Fernandez kuuka ah, kan kale waxay tahay Alvarez oo sheekadiisa ilaa hadda meel u dhicin, Atletico Madrid oo Arsenal usoo bandhigtay. Atletico ayadaa Arsenal usoo bandhigtay bac ku wada.
Waxay taagan tahay Barcelona kama gadayn. Atletico hadda xoogaa waxay dareensatay ninkan in meesha lagu sii hayo inaysan faa'iido lahayn. Marka faa'iido maadaama aysan lahayn, laakiin Barcelona kama gadayna, taagin banaanka geynayna. Atletico Madridna alaabtan waxa oo ku cusub hadda kor waa sameeyeen, Aguero hadda kor ku sameeyeen intay ka diideen Real ee dhaheen ninkaan soo dhahay Real macnaha ii ah aniga riyadeeda ii ah. Markii dambe Man City ka tuureen. Marka hadda waxaa le markii hore inay gadaan marabeen, hadda laakiin waxay garawsadeen ninka inaan lahay karin, asiga taageerayaasha isku xumaadeen, asiga meesha niyadda uusan u haynin, laakiin weli waxay ku adkaysanayaan go-aankoodii ahaa Barcelona kama gadayna. Barcelona iyo Hansi Flick weli waxay taagan anaga muquusin ilaa maalinta ugu dambeysa waa sugayna. Marka sheekadii saas ay u cakiran tahay. Heshiiska labaad waaye oo 7da maalin suuqa dhiman ish lagu hayo. Heshiis saddexaad waxay tahay Barcola iyo Liverpool. Liverpool iyo Barcola weli waxaa le FSG a soo gashay, madaxda sare nimanka kooxda iskale ah hadda wadahadalada owner to owner ay noqdeen. Liverpool hadda waxay rabtaa, waxay leedahay next 2 to 3 days go-aan inay tos gaarto, ama ninkan inay noqdeen nin ay helayaan oo Liverpool ay xisaabsadaan ama inay ka tashtaan. Waqti dheer soo qabtay, shukaansigu waa dheeraaday, alaabtii isdawareerska iyo isdawareeshintii iyo waqtigii aad u dheeraaday dhehen. Hadda bur iyo biyaa loo kala baxa. Marka owner to owner ay noqotay. Hadda waxaa leeyahay nimankii PSG xoogaa soo degeen, 170-kii waa soo degeen, €140 milyan hadda imaadeen. €140 milyan waa lacag £120 milyan meelahaas camal waa. Hadda Messi xoogaa yimid aa leeyahay. Marka wadahadaladii ugu dambeeya hadda jira, wadahadal kulaal waaye. Liverpool hadda waxay taagan tahay waqti intaan cuni karta waana cunteen intaan, laakiin noo og tahay after this waa inaan go-aan kala gaarno. Marka asa naftigiisana 7da maalin heshiisyada ish lagu hayo ku jirtaa. Arsenal aa weli guda jirnaa. Ninkii Martinelli iyo Arsenal waxay u dhow yihiin mar walba maalin ka dambeysa inay sii kala fogaanayaan oo heshiiskiisa gabagabo mareen. Hadda wararka soo baxay waxay leeyahay Arsenal iyo Al Hilal heshiiska waa gaareen €66 milyan, 58 milyan oo horumaris ah iyo 8 milyan oo gunooyin oo gadaal ugu xismaa. Sidoo kale Arsenal waxay leeyahay percentage oo 10 ilaa 20% xuquuqdiisa hadhow haddii kooxdan iibiso kale era macnaha xitaa ay kusii xirtay, inkastoo taas weli aan la xaqiijinin. Marka hadda waxaa dhiman Alhilaal, Alhilaal miyaa mise Alahli? Horta labada markaas isku qalaa. Alhilaal iska dhig. Alhilaal iyo nimankan Martinelli inay heshiiska shakhsiga kala seexdaan. Asaga awal albaabka u furay, 20 milyan sanadka la soo bandhigay. Marka saxiixyada iyo waxyaabahaasaa dhiman, kadibna heshiiska naftigiisana beri oo u badan tahay in lagu macnaha lasoo gabagabeeyo. Marka Arsenal naftigeeda haddii Alvarez ay waysana suuqeeda lama hubo, alowsaad badanaa ku jiro oo Martinelli hadda waa baxay, Trossard noo baxay, keliya waxaa lagu soo bedelay Solis. Inkastoo nolosha hadda Arsenal si fiican ku bilowday ani, laakiin weli 100% ma aamin. Waxaa isleeyahay waxaan ceeryaamo miya mase roob oo sax mahiigaan waayo. Weli waxaan ku hayaa ishaan ku hayaa, maxaa yeelay ninkan shaqadiisa isla kooysad waxay ahayd squad player oo ah maalin shaqo ii qabo, maalin ii fariiso. Hadda laakiin sheekada waxay ku socotaa saan u jeedo ninka asaga lagu soo shartagi doono inuu asaga u yahay oo number one ka u noqona. Taas hadhow culeys amay ku noqotaa, shakiyaan ka qabaa. Marka Arsenal hadda waxaa laleeyahay kolleyto haddii Alvarez ay wayso suuqeeda inuu soo xirmaa macquul ah, inkastoo never aadan dhihi karin, laakiin optionno kale oo suuqa ay ka heli karta hadda waxaa leeyahay waa sii yaraanayaan. Marka nimankii Manchester United ahaa Carlos Baleba waxa waa ku dhawaaqeen boos number 3 weli u dhiman. Hadda si toos waxay kaga baxeen oo rajadii yar ay ka lahaayeen maxaa la yarkii oo Lewis Hall ahaa oo maar labaad nimankii Liverpool ahaa oo rigoorada ku galay. Hadda waxaa leeyahay rajadaas toos usoo dhamaatay, meelo kale fiirfiirinayaan oo ilaha meelo kale weli ku hayaan. Dad qaarkood weli xitaa waxay qabaan Lewis Skelly xitaa weli kama quusanay leeyihin. Anaa fahmi lahaa sheekada Lewis Skelly kaas. Arteta wuxuu dhahay 100% ninkan waa joogaa hadda, laakiin Manchester United waxaa leeyahay weli rajaa leedahay, inkastoo macnaha arrintan markii Lewis Skelly arrintiisa ee soo xoogayso taageerayaasha ay kaceen Arsenal magadin ay dheheen ay kusoo laabteen Baleba, Baleba ay soo qaateen. Mar haddii Baleba soo qaateen aad u yartaa inay Lewis Skelly soo qaadan doonaan, laakiin waxaa leeyahay weli warar soo baxaya weli kama quusan booska number 3 meelaha kale inay fiirsano macquul. Marka Manchester United suuqa inta ka dhiman number 3 inay keeni doontaa laga yaaba, laakiin ninkii dooqooda koowaad uu ahaa Lewis Hall hadda waxaa meesha ka baxay. Lewis Skelly asina waxaa badan tahay inuu meesha ka bixi doono, inkastoo rajadooda waxaa leeyahay weli taas sida hadda Lewis Hall u dhamaatay uma aysan dhamaanin. Marka suuqa maalmaa ka dhiman, laakiin maalmaha shaqshaqaa ka dhiman. Nimankii Man City xitaa waxay rabaan ninkii Gakpo ahaa. Gakpo waa la isku haystaa, albaabka koox walba u taagan tahay. Gakpo asaga ana dadka dhaliilaa ku jira wuxuu ku yahay waxay tahay predictable waaye oo banooniga mar walbaba saan macnaha inta soo waxayso gudaha uu soo aadaa, laakiin midda ku fiican waxay tahay garab gool dhaliya waa. Liverpool hadda sanadkii hore markii la caynayay oo asaga macnaha Liverpool xaaladda liidata tahay, mar walba numberskiisa waa fiican yahay. Hadda marka tan iyo Liverpool ku yimid haddii numberskiisa la fiiriyo hadda garbaha ugu goolasha badan oo ku jira. Marka numberskiisa asaga taas horta shaki ma laha, ee keliya predictable kan oo waxaa sameynaysid xoogaa oo la akhrin kara maayana intiisa kale waxaa waa fiican. Marka taas waa la isku haystaa. Tottenham meel ka haysata, meel wax kaga dhigan City kaga dhigan, Liverpool nafteeda meel ay kaga dhigan tahay, maxaa yeelay Minte iyo Barcola ayadoo soo gagaben inay fasaxda ma rabto. Marka suuqina suuq xuman waa jirtaa, Dadka ugu fiican as waa ku jiraa. Marka Liverpool naftigeeda waxay leeyihin, laakiin ninka haddaa dirayna 90 milyan kama yaraanayo, oo 120 haddii aan ka bixina Barcola, 90 aan ninkaan kasoo ceshanayna, 30 le meesha aan ugu darayna naftigeeda. Taas waxa waaye meelaha oo lagu ku jirta. Marka Man City in Barcola aniga waxaa ila tahay isku soo dhex tuuri doonto, because of Marmoush hadda inkastoo weli lagu dhawaaqo heshiis amaha ku buxaya, Safi waa baxay, yari Brazil ay ka kaysteen wuxuu noqon doonaa lama ogo. Soo marka garba dhan waxaaba ka joogi doona le Semenyo iyo sidoo kale Doku iyo dad kaloo ciyaari kara, Foden iyo Cherki ah. Marka meesha xoogaa waxay u baahan yihiin inay waxyaabo kale ay fiiriyaan. Marka hadday isku soo dhex tuuraan 90-kaas milyan waa bixinayna ay dhahaan, laab iguma noqon doonto. Marka suuqa karkar badanaa ka jirto maalmahan waa sii socon doona dareer, insha Allah. Aad waasatiin.